إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaynu ku soo guda jirnay muxaadaradii ciwaankeedu uu ahaa alictisaamu bilkitaabi waasunnati aslu sacaadati fi dunya waalaakhira. Waxaanaynu majliskii hore kaga soo warrannay muhiimadda ama ahmiyadda ay leedahay in lagu dhago kitaabka iyo sunnuhu. Waxaanaynu ka soo warrannay axaadiis iyo aayaad ina tusaya arrintaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay Qur'aanka kariimka ah mid inoogu baaqaya inaynu kulanno oo midowna haddaynu muslimiin nahay, mid inoo diidaya oo inaga firdhinaya oo inaga eryaya oo inaga mamnuucaya inaynu iskhilaafno, aynu kala tagno. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Qabsada oo ku dhagoo ku ururoo ku kulansanaada kitaabka Ilaahay oo ha kala tegina. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. Aayadda qaybtan Ilaahay wuxuu la hadlayaa ansaartii, hadday yihiin reer Awsiya, hadday yihiin reer Khasrajba. Ilaahay wuxuu ku yidhi: waxaad xustaan nicmada Ilaahay uu idinku galladaystay wakhti aad ahaydeen qaar cadow oo islaynaya oo isdilaya oo kala fog. Faallafa bayna quluubikum, markaasuu qalbiyadiinni isu soo dumiye oo isu soo dhoweeyey. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, markaasaad nicmadii Ilaahay ku noqoteen qaar walaal ah. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha, waxaad u saarneedeen qaar naar, Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatihi lacallakum tahtaduun. Ilaahay siduu idinku caddeeyey arrintaa, idinku faahfaahiyey oo idinku warramay, ayuu aayaadkiisa u caddeeyaa si aad u noqotaan qaar hanuuna oo Ilaahay diintiisa ku dhaqma oo fahmo oo dadka ugu yeedho, ugu baaqa. Qaala shaykhu lislaami raximahu llah: qiila xablullahi huwa diinu lislaam. Wuxuu yidhi shaykhulislaam Ibnu Taymiya: xadhigga Ilaahay ee halkan lagu sheegay, layidhi واعتصموا بحبل illaahi jamiican, waxaa loo jeedaa waxaa la yidhi diinta Islaamka. Wa qiila alqur'aan, waxaa kaloo la yidhi Qur'aankaa loo jeedaa. Wa qiila cahdu, waxaa kaloo la yidhi waxaa loo jeedaa ballankii Ilaahay uu la galay oo diinta in lagu dhaqmo. Wa qiila taacatuhu wa amruh, waxaa kaloo la yidhi waxaa loo jeedaa Ilaahay in laga amar qaato, amarkiisa la fuliyo ayaa loo jeedaa. Wa qiila jamaacatu lmuslimiin, waxaa kaloo la yidhi waxaa loo jeedaa muslimiinta ka dhex bixinee midaysnaadoo ku dhex jira. Wa kullu hada xaqun, wuxuu yidhi arrintaasoo dhami waa xaq. Wakadalika idaa qulnaa alkitaabu waasunnatu walijmaacu famadluulu halaathati waaxidun. Sidoo kale buu yidhi haddaynu nidhaahno kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka iyo muslimiintu waxay ku kulmeen, saddexda arrimood waxay kutusayaan waa keli oo waa mid qura. Faina kula maa fi lkitaabi faalrasuulu muwaafiqun lahu waalummatu mujmicatun calayhi min xaysu aljumla. Wuxuu yidhi shay kastoo kitaabka ku jira rasuulkuna uu waafaqsan yahay calayhi salaatu wasalaam, ummadduna way ku kulansan tahay duuduub ahaan. Falaysa fi lmu'miniina ila man yuujibu itibaaca alkitaabi, wakadalika kullu maa sanahu rasuulu sala allahu alayh wasalama. Muslimiinta kuma jiri buu yidhi qof ilaa wuxuu waajibinayaa in la raaco kitaabka wixii ku sugan.
Wakadalika kullu maa sannahu rasuulu sala allahu calayh wasalama, sidoo kale wax kastoo rasuulku sunno uu ka dhigay oo uu qaatay oo uu muslimiinta uga tegay oo uu faray in la qaatay, muslimiintoo dhani waajibinayaana isku waafaqsan yihiin. Faalqur'aanu ya'muru biitibaacihi fiihi waalmu'minuuna mujmicuuna calaa dalika. Qur'aanku wuxuu ina farayaa in la raaco, mu'miniintuna waxay ku kulisan yihiin taas. Majmuucu Fataawa, mujalladka 7, safxadda 40aad baa halkaa ku yidhi. Waxaa kaloo yidhi imaamka ilaa Ibnu Kasiir raximahullah, isagoo fasiraya aayadda qur-aanka ah: amarahum biljamaacati wanahaahum can altafriqati. Ilaahay wuxuu faray kulansanaanta, wuxuu u diiday kala taga. Waqad waradat alaxaadiisu almutacadidatu binnahyi can altafaruqi waalamri bilijtimaaci waali'tilaaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray inay kulmaan oo aanay kala tegin. Axaadiis fara badan oo kala duduwanna waxay ku soo aroortay muslimiinta iyadoo looga digiya inay kala tagaan iyo iyadoo la farayo inay kulansanaadaan. Tafsiirka Tafsiiru Qur'aani Cadiim, mujalladka 2, safxadda 79. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abi Hurayra wuxuu rasuulka ka wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha yardaa lakum halaatan, Ilaahay saddex arrimood buu raalli idinka noqonayaa, wayakrahu lakum halaatan, saddex arrimoodna wuu idinla karaahiyeysanaya inaad samaysaan. Fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay wuxuu raalli idinka noqonayaa inaad caabudaan oo aad shirki ka dheeraataan, inaad wuxuu Ilaahay jecelyay ee raalli uu ka yahay samaysaan, iyo inaydaan wax Ilaahay gaar u leeyahay cid kala siin buu Ilaahay idin faraya, cid kale ha siinina oo cibaadadiisa ka ilaaliya cid kale. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaa kaloo Ilaahay raalli idinka noqonaya haddaad muslimiin tihiin inaad xadhigga Ilaahay qabsataan oo aydaan kala tegin. Waa kitaabka Ilaahay iyo ballankiisii iyo amarkiisiibe. Wayakrahu lakum qiila waqaala. Ilaahay wuxuu idin karaahiyeystuu idiin diiday waxa la yidhi iyo waxay yidhaahdeen inaad gurtaan. Wa kasrata su'aal, inaad weydiisaan culimmada su'aalo aydan ku intifaacayn oo aydan u baahnayn. Wa idaacata almaal, iyo xoolahood ku loofartaan buu Ilaahay karaahiyeysanaya oo uu diiday. Xadiidkaana Muslim baa wariyey. Waxaa rasuulku kaga warramaya calayhi salaatu wasalaam in muslimiinta Ilaahay saddex arrimood uu ka doonaya inay la yimaadaan, ay fuliyaan oo ku dhaqmaan, ku toosnaadaan oo aanay ka leexanin kana baydhin. Waa inay Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala, iyo inay kulansanaadaan, iyo inay xadhiggiisa ku dhagaan oo aanay kala tegin. Waxaa kaloo Ilaahay uu diidayaa muslimiinta inay hadal uun guraan oo waxa dadku yidhaahdeen hebel baa idhiyo heblaayaa tidhuun ay kala qaadaan, iyo inay su'aalo aanay u baahnayn dadka weydiiyaan iyagoo cilmi yaraantooda ogaanaya ama baadaya ama itixaamaya, iyo inay xoolaha ku loo faraan. Saddexda arrimoodna waa loo diiday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إلهي وحيد سبحانه وتعالى: ومن يشاقق الرسول، قفك النبي محمد خلافه عليه الصلاة والسلام بربر أرضا أمر كي سيدي لأكتغا، من بعد ما تبين له الهدى، انت هنونكو عذاب كذب، ويتبع غير سبيل المؤمنين، waddada muslimiinta iyo mu'miniinta oo saxaabadu ugu horaysa waddo aan ahayn mara, nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Cidduu xidhiidhiyaan lagu xidhiidhin, waxaana la gelin jahannama, meel la marana iyadaa u xumaatay. Cid kastoo rasuulka khilaafta calayhi salaatu wasalaam, iyadoo hanuunku uu caddaaday, waddadii nebiguna u muuqatay, muslimiintii iyo mu'miniintii, saxaabadii rasuulka iyo taabiciintii, atbaaci taabiciin iyo salafkii ummaddana waddadoodii waddo aan ahayn mara, Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala waddaduu maray ciddii la martay in weli looga dhigayo, lagu xidhiidhinayo, jahannamana in la gelinayo, meel loo laabtayna iyada inay u xumaatay. Ilaahay baynu ka magan gelaynaaye. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: والله تبارك وتعالى بين في كتابه سبيل المؤمنين مفصلة وسبيل المجرمين مفصلة، وعاقبة هؤلاء مفصلة وعاقبة هؤلاء مفصلة، وأعمال هؤلاء وأعمال هؤلاء، وأولياء هؤلاء وأولياء هؤلاء، وخذلانه لهؤلاء وتوفيقه لهؤلاء، والأسباب التي وفق بها هؤلاء والأسباب التي خذل بها هؤلاء، وجلى سبحانه الأمرين في كتابه وكشفهما وأوضحهما وبينهما غاية البيان، حتى شاهدتهما البصائر كمشاهدة الأبصار للضياء والظلام. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa inoogu caddeeyey waddada mu'miniintaoo kala dhigdhigan iyo waddada dembiilayaashaoo kala dhigdhigan, cidhibta dembiilayaashaoo kala dhigdhigan iyo cidhibta mu'miniintaoo kala dhigdhigan, camalada mu'miniinta iyo camalada dembiilayaasha, awliyada mu'miniinta iyo awliyada dembiilayaasha, hoojintuu hoojiyey gaalada iyo mu'miniinta waafajintuu waafajiyey khayrka, iyo sababuhuu ku waafajiyey mu'miniinta khayrka iyo sababuhu gaalada ku seejiyey khayrka. Wuu caddeeyey taa Ilaahay labada arrimoodbana kitaabkiisuu ku kala dhigdhigay oo uu ku caddeeyey. Wuxuu caddeeyey caddayn aad iyo aad u iftiin badan, ilaa indhaha iyo qalbiyadu isku sii u arkeen sida indhuhu ay u arkaan madow iyo iftiinkaba. فالعالمون بالله وكتابه ودينه عرفوا سبيل المؤمنين معرفة تفصيلية وسبيل المجرمين معرفة تفصيلية، فاستبانت لهم السبيلان كما يستبين للسالك الطريق الموصل إلى مقصوده والطريق الموصل إلى الهلكة. فهؤلاء أعلم الخلق وأنفع الناس وأنفعهم للناس وأنصحهم لهم، وهم الأجلاء الهداة. Wuxuu yidhi kuwa Ilaahay garanaya iyo kitaabkiisa iyo diintiisu waxay barteen waddada mu'miniinta barasho kala dhigdhigan, waddada dembiilayaashana waxay barteen barasho kala dhigdhigan. Markaasay labadii waddaba u kala caddaadeen, waddadii mu'miniintana way mareen, waddadii gaaladana way ka leexdeen. Sida qofka waddo maraya waddadu ay ugu caddahay waddada gaadhsiinaysa meeshuu doonayey, iyo siduu u arkayo waddada gaadhsiinaysa meeshii halaagaysay. Dadka sidaasee waddadii mu'miniintana gartay, waddadii gaaladana gartay, ee tii mu'miniinta marita gaaladana ka baydhay, waa dadka ugu cilmiga badan dadka, waa dadka dadka ugu anfaca badan, waa dadka ugu naseexada badan, waana dadka dadka tusa waddada Ilaahay ee saxda ah ee hanuunsan. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: wabidalika baraza asaxaabatu cala jamiici man ataa bacdahum ila yowmi alqiyaama, fainahum nasha'uu fi sabiili aldalaali walkufri walshirki walsubuli almuusilati ila alhalaaki wacarafuuha mufasalatan, ثم جاءهم الرسول فأخرجهم من تلك الظلمات إلى سبيل الهدى وصراط الله المستقيم. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah, sidaa awgeed ba asxaabta rasuulku waxay ka muuqdeen kana wanaagsanaadeen cid kastoo dabadood timid ilaa qiyaamaha laga gaadhayo, waayo waxay ku barbaareen markii hore qaar ka midi waddada baadida iyo gaalnimada iyo shirkiga, waddada gaadhsiinaysa halaagga. Markaasay garteen iyagoo gaalaa uu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ka soo saaray madowgii iyo iftiinkii u saaray iyo dariiqii Ilaahay ee toosnaa. Way islaameen asxaabta rasuulka sala allahu calay wasalam. Dee qaar gaalaabaa jiray oo rasuulka markii ugu horraysayba aan rumaynin, Cumar ibnu Khadaab baa ka mid ahaa. Markii dambe Nebi Maxamed ay rumeeyeen ridwaanullaahi calayhim, waddadii baa u caddaato. Wuxuu yidhi: fakharajuu min aldulmati ashadiidati ila nuuri taami. Waxay ka baxeen madowgii darnaa, nuurkii dhammayska tirnaa bay u baxeen. Wa min ashirki ila altawxiid, shirkigii bay ka baxeen oo tawxiidkii u baxeen. Wa min aljahli ila alcilmi, jaahilnimadii cilmi darradii bay ka baxeen oo cilmigii bay u baxeen. Wa min alghayi ila alrashaadi, baadidii bay ka baxeen oo hanuunkii bay u baxeen. Wa min aldulmi ila alcadli, waxay ka baxeen gaboonfalkii iyo xadgudubkii iyo waxay u baxeen cadaaladii. Wa min alxiirati waalcamaa ila alhuda waalbasaa'ir, waxay ka baxeen wareerkii iyo indhala-aantiiyo waxay u baxeen hanuunkii iyo aragtidii bay u baxeen. Facarafuu miqdaara maa naaluuhu wadafiruu bihi, waxay garteen qadarka ay leedahay wixii ay haleeleen ay gaadheen ay ku guulaysteen. Wa miqdaara maa kaanuu fiih, iyo baadiday ku sugnaayeen qadarkeeda. Faina adida yudhiru xusnahu didu wa inamaa tatabayanu ashyaau biadbaadiha. Wuxuu yidhi labada shay iska soo horjeeda iscaddeeyo, qofka gartay caddaan madowna wuu gartaa, qofka gartay madowna caddaan wuu gartaa, laakiin haddaanay caddaan iyo madowba la kala garan, diinku wanaagsan gudcurkuna xumiye lama garteen buu yidhi. Labada shay iska soo horjeeda iyagaa ismuujiya. Fasdaaduu ragbatan wamaxabatan fii ma intaqaluu ilayhi wa nufratan wa bugdan lima intaqaluu canhu. Markaasay kordhiseen jacayl iyo kalgacayl ay u qabaan wixii ay u guureen oo islaamnimo iyo iimaana, iyo nacayb iyo ka orod ay ka ordayeen wixii ay ka guureen oo gaalnimaa. Wa kaanuu axaba annaasi fi altawxiidi waaliimaani waalislaami waabgad annaasi fii didihi caalimiina bisabiili cala altafsiili. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen dadka tawxiidka ugu jecel, islaamnimada ugu jecel, iimaanka ugu jecel, ugu neceb faasiqnimada iyo gaalnimada. Waxay ahaayeen buuhi qaar gartay Labada wadaba si kala dhigdhigan u gartay oo fahmay oo bartay oo aqoon u yeeshay, may ahayn qaar mid madow badan Allah ku yaqaan uu ka ahaa. Wuxuu yidhi: wa ama man jaa bacda saxaabati faminhum man nasha'a fi lislaami gayra caalimin tafsiila ضده فالتبس عليه بعض تفاصيل سبيل المؤمنين بسبيل المجرمين، فإن اللبس إنما يقع إذا ضعف العلم بالسبيلين أو أحدهما. Wuxuu yidhi asxaabta rasuulka dabadood ciddii timid miyaa waxaa ka mid ahaa mid islaamnimo ku barbaaray oo aan garanahayn islaamnimo wixii ka soo hor jeeday, markaasuu ka dhex galay waddadii mu'miniinta wax ka mida ka dhex galay oo ku dhex galay waddadii dembiilayaasha. Dheehgalkuna wuxuu ku dhacayaa haddii cilmigii daciifo labada waddo mid loo lahaa ama labada waddaba loo lahaa. Siduu Cumar ibn Khadaab ba yidhi radia allahu canhu, islaamnimada waxa guntin guntin loo furayaa marka ay ku dhex barbaaraan islaamkiiyo muslimiinta dhexdooda dad aan garanayn gaalnimadu waxay tahay. Wuxuu yidhi: wa hada min kamaali cilmi Cumara radia allahu canhu. Taasina waxay kutusaysaa Cumar ibnu Khadaab cilmigiisu inuu dhammaystirnaa. Fainahu idaa lam yacrif iljaahiliyata wa xukmahaa, haddii qofku aanu garanin gaalnimada iyo xukunkeeda iyo jaahiliyada iyo xukunkeeda, wa huwa kulu maa khaalafa maa jaaa bihi rasuulu sala allahu alayh wasalam fainahu min aljaahiliya. Jaahiliyada lagu sheegayaana waa wax kastoo rasuulka sala allahu alayh wasalam diintiisii khilaafa, fainaha mansuubatun ila aljahli, jahli baa loo tiiriyey. Wa kullu maa khaalafa arasuula fahuwa min aljahli, shay kastoo rasuulka khilaafa diintiisiina waa jahli buu yidhi. Faman lam yacrif, haddaba qofkaan garan buu yidhi, sabiila almujrimiina walam tastabin lahu awshaka an yadunna fii bacdi sabiilihim annaha min sabiili lmu'miniin. Wuxuu yidhi qofka aan garan waddada gaalada iyo dembiilayaashu wuxuu moodi doonaa waddadii dembiilayaasha iyo ficilkii dembiilayaasha iyo camalkii dembiilayaashu inuu yahay mu'miniinta camalkoodii iyo ficilkoodii iyo waddadoodii buu moodayaa. Kamaa waqaca fi hadihi alummati min umuurin kasiiratin fi baabi alictiqaadi waalcilmi waalcamali hiya min sabiili almujrimiina waalkufaari waacdaa'i rusuli adkhalaha man lam yacrif annaha min sabiilihim fi sabiili almu'miniina wadacaa ilayha wakafara man khaalafaha wastaxalla minhu maa xaramahu allahu warasuuluhu sala allahu calayh wasalama. Wuxuu yidhi sida ummaddan ay ugu dhacday arrimo fara badani inay soo galeen oo bidcaahi, arrimahaasoo ku saabsan albaabada caqiidada iyo cilmiga iyo camalka oo ka mida waddadii gaalada oo qaaray moodeen waddadii mu'miniinta, markaasay soo geliyeen waddadii cadowdada rasuullada wax ka mid a. Ciddii aan garanin waddadii mu'miniinta iyo waddadii gaaladu, waddadii gaalada wax ka mid ay soo qaateen, markaasay muslimiinta soo dhexgeliyeen waddadoodii, markaasay dadkii ugu baaqeen, markaasna cid kastoo taa khilaaftana way gaalaysiiyeen, waxaanay xalaashadeen dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda intaba. Wuxuu yidhi: kamaa waqaca liakari ahli lbidaci min aljahmiyati walqadariyati walkhawaariji walrawaafidi waashbaahihim miman ibtadaca bidcatan wadacaa ilayha wakafara man khaalafaha. Sida ku dhacay in fara badan ahlulbidaca ka mida, hadday tahay jahmiyada qolada la yidhaahdo iyo qadariyada qolada la yidhaahdo iyo khawaarijta qolada la yidhaahdo iyo rawaafida qolada la yidhaahdo iyo wixii waag, kuwaasoo bidca la yimid oo dadka ugu baaqay oo gaalaysiiyey ciddii khilaaftayna. Dee waxaa soo gudagelaya jamaacaadka maanta jiroo dhan way soo gudagelayaan. Jamaacaadkii hore ee jahmiyada iyo khawaarijta iyo rawaafidda iyo wixii hore way ku jiraan. Kuwa maanta jira ama jamaacat alikhwaan muslimiin dhe, ama jamaacat saruuriya dhe, ama jamaacat tabliiq dhe, ama jamaacat lictisaam dhe, ama jamaacat shabaab dhe, ama jamaacatu daacish dhe, ama waxaa doonta dhe, ama dacas dhe, wax allaale wixii magacyadaa la baxee imika joogaana waddadaasay soo gudagelayaano intay muslimiintii bidca ku soo dareen diintoodii ayay bidcadii rabaan inay weliba ku dagaalamaan, ay ku dhahdaan qasab ku qaado, qasab ku bidco. Ha, wuxuu yidhi: wannaasu fi hada almawdici arbacu firaq. Dadkuna waddadan waa afar kooxood buu yidhi, afar qolun bay noqonayaan gebigoodba. Aluula, ta koobaad, man istabaana lahu sabiilu lmu'miniina wa sabiilu lmujrimiina cala atafsiili cilman wa camalan, wa haaulaai aclamu lkhalqi. Qolada koobaad waa qola ay u caddaatay waddadii mu'miniinta iyo waddadii dembiilayaashu si kala dhigdhigan, hadday tahay cilmi ahaan iyo hadday tahay camal ahaanba. Kuwaas waa kuwa dadka ugu dhammayska tiran buu yidhi, uguna cilmiga badan. Alfirqatu athaaniyatu, qolada labaad, man camiyat canhu sabiilaani min ashbaahi alancaami, wa haaulaa'i bisabiili lmujrimiina akhasu walaha aslaku, wa fii nuskatin axdaru, bisabiili lmujrimiina axdaru aw akhasu. Wuxuu yidhi qolada labaad waa qolo labada waddaba ka indhabeeshay oo xoolahoo kalaa. Kuwaasi waddada gaaladay u dhow yihiin oo u gaarnimo badan yihiin una maritaan badan yihiin.
Alfirqatu athaalithatu, qolada saddexaad, man sarafa cinaayatahu ilaa macrifati sabiili lmu'miniina duuna diddiha, waa qolo iyagu bartay waddada mu'miniinta oo waddadii gaaladaba aan baranin. Macnaa muslimiinta diintii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay barteen, waxyaabihii burinayey islaamnimada, waxyaabihii sunnada burinayey, waxyaabihii daacada burinayey may baranin. Wuxun bay barteen islaamnimadii iyo daacadii iyo sunnadii bas. Fa huwa yacrifu ضدها min xaysu aljumlati walmukhaalafa, islaamnimada wixii ka soo hor jeeda duuduub ahaan buu garanayaa. Wa ana kula maa khaalafa sabiila almu'miniina fahuwa baatil, wuxuu garanayaa waddada mu'miniinta wax kastoo khilaafa inuu baatil yahay si duuduuban. Wain lam yatasawarhu cala tafsiil, yaanu u sawiranba si kala dhigdhigane. Bal idaa samica shay-an mima khaalafa sabiila almu'miniina sarafa samcahu canhu, laga yaabo hadduu maqlo iyadoo laga warramaya mu'miniinta waddadooda wax ka soo horjeeda inuu kaba jeedsadaba. Walam yashqal nafsahu bifahmihi wa macrifati wajhi butlaani, oo aanu kuwa mashquulin naftiisa inuu fahmo iyo inuu qaybkay baatil u tahay waxani uu barto. Haddii lagu yidhaahdo shaygaasi waa bidco, wuxuu ku odhanaya waar naga daayo, sunnadu inooga warrama, bidcadan iyo bidca bidcaas ma haysaane, miyadaan kaba daalinba, shaygan waa bidca iyo shaygan waa shirki iyo yaa sameeya bidcada iyo shirkiga, naga daaya, inagu sunnaynu u nisbo sheeganaynaa, sunnadun baynu wadaynaa, bidciixa inooga warramina. Dabeete waxaa laga yaaba isaga laftii bidcadii inuu ku dhaco. Wuxuu yidhi Ibnul Qayyim raximahullah, kaasi isagoo tusaalihiisa sheegaya: wa huwa bimanzilati man salimat nafsahu min iraadati ashahawaati falam takhtur biqalbihi walam tadcuhu ilayha nafsuhu, bikhilaafi alfirqati alula fainahum yacrifuunaha watamiilu ilayha nufuusuhum wayujaahiduunaha calaa tarkiha lilahi. Wuxuu yidhi Ibnulqayim, wuxuu qofkani ka dhigan yahay qof naftiisu dembi aanay uguba sheekaynin, waxyaabaha dhadhaalka adduunyadana aan jeclaaninba, qofkaasoo kale uu ka dhigan yahay, naftiisuna aanay ugu yeedhin. Laakiin kuwa hore ee mu'miniinta waddadooda bartay, waddadana gaalada bartay, waddadii mu'miniinta maray, waddada gaaladana ka leexday, waxay ka dhigan yihiin buuri qof naftiisu shahwad jeceshay oo naftiisu adduunyada ay doonayso, laakiin ka xakamaynaya adduunyadoo daacada iyo wanaagga ku xambaaraya, kaasaana ka khayr badan buu yidhi. Waqad katabuu ilaa Cumar bni Alkhaaabi radia allahu canhu yas'aluunahu can hadihi almas'ala: ayumaa afdalu, rajul lam takhtur lahu shahawaatu walam tamura bibaalihi, aw rajulun naazacatu ilayha nafsuhu fatarakaha lilah? Fakataba Cumaru: ina aladii tashtahi nafsuhu almacaasi wayatrukuha lilahi caza wajalla min aladiina imtaxana allahu quluubahum liltaqwa lahum magfiratun waajrun cadiim. Wuxuu yidhi sidaa ogeed Cumar bn Khadaab su'aal u qoranay weydiiyeen, waxay ku yidhahdeen Cumar bn Khadaab, waxaad Cumar bn Khadaab uu nooga warantaa nin naftiisu ay tahay naf shahwadiba aanay ku soo dhicin, adduunye jacaylaanu ku soo dhicin, xumaanba naftiisu aanay doono, niyadiisa aanay marnaba ku soo dhicin oo daacadaasun wada, iyo qof naftiisu mararka qaarkood xumaanta ay jeclaanayso laakiin Ilaahay dartii uga tegaya, Ilaahay dartii ula jihaadaya, xumaantiina ka cararaya oo nacaya oo u cadhoonaya, labadaa keebaa fadli badan? Wuxuu yidhi Ibnulqayim, dabeete Cumar ibn Khadaab wuxuu soo qoray inuu ku yidhi kan naftiisu jeclaanayso xumaanta ee Ilaahay dartii uga tegaya xumaantii aan samaynayn, kaasi waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa iimaan uu geliyey, waana kuwa dembi dhaaf iyo ajarka weynba leh. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: وهكذا من عرف البدع والشرك والباطل وطرقه فأبغضها لله وحذرها وحذر منها ودفعها عن نفسه ولم يدعها تخدش وجه إيمانه ولا تورثه شبهة ولا شكا، بل يزداد بمعرفتها بصيرة في الحق ومحبة له وكراهة لها ونفرة عنها، أفضل ممن لا تخطر بباله ولم تمر بقلبه. Wuxuu yidhi sidoo kale Ibnulqayim, qofka bidcada gartay, shirkigana gartay, baatilkana gartay, wadooyinkiisana gartay, ee Ilaahay dartii u nacay, ee ka digtoonaaday, ee dadka uga digay, ee naftiisa ka qabtay, ee aan ka tegin inay wejiga iimaankiisa xagato, ee aan ka tegin inay dhaxalsiiso dheeh ay ka geliso diintiisa iyo shaki, bal yasdaadu bimacrifatiha, iska daaya bidcadii shirkiga garashadeeda wuxuu ka siyaasadaa basiiratan fi lxaqi, xaqa indheergaradnimo u leeyahay aragti, wa maxabatan lahu iyo jacaylu jecelyahay, wa karaahatan laha wa nufratan canha, iyo bidcadiiyo shirkiga karaahiyaysasho uu karaahiyaysanaya iyo carar uu ka cararayo. Ka haddaba bidcadii nacay intuu bartay ka fogaadee ka cararay, buu yidhi, afdal wuxuu ka fadli badan yahay miman laa takhtur bibaalihi walaa tamura biqalbihi, mid aanay kuga soo dhicin qalbigiisa, aragtidiisana marnaba aanay ku soo dhicin. Fainahu kulamaa marat biqalbihi, mar kastoo qalbigiisa ay soo marto, watasawarat lahu oo ay isu sabirto, isdaada maxabatan lilxaqi, xaq buu jeclaanaya, wa macrifatan biqadarihi, xaqa meeqaankiisuu kor u qaadaya oo uu garanaya, Wa suruuran bihi, wuu ku farxaya. Fayaqwى iimaanuhu bihi, iimaankiisu wuu xoogaysanaya, xaquu ku xoogaysanaya. Kama ana saaxiba khawaatir الشhahawaati walmacaasi kulamaa marat bihi faragiba canha ilaa ضدها isdaada maxabatan liضidha waragbatan fiihi wa talaban lahu waxirsan calayhi. Sida qofka shahawaad iyo macaasi jeclaada, intuu shahawaadkaa jeclaado naftiisa uga qabanayo, uga fogaanayo, xaqa uu jeclaanayo, iimaanka u jeclaanayo, macsiyada uga cararayo, daacadii u cararayo, ajar looga qorayo kaas. Sidaasoo kalea qofkii bidca bartay ee bidcadii ka fogaaday, ka cararayna, mar kastoo bidcadii arka wuu nacaya, xaqiina wuu jeclaanaya. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: فما ابتلى الله سبحانه عبده المؤمن بمحبة الشهوات والمعاصي وميل نفسه إليها إلا ليسوقه إلى محبة ما هو أفضل منها وخير له وأنفع وأدوم. Wuxuu yidhi Ilaahay uma itixaamaba wax kale addoonkiisa muuminkaa, uguma itixaamay inuu xumaantii macaasida jeclaado, naftiisuna ay u iilato, ilaa Ilaahay inuu addoonkaa u celiyunbuu ugu itixaamaa wuxuu Ilaahay jeceliyey oo uga jacayl badan addoonka wuxuu xumaantan iyo macaasidan uu samaynaya, waa daacadii iyo iimaankiiya, taasoo uga khayr badan, ugana dheef badan, ugana daa'im badan, waana jannada Ilaahay oo lagu gaadhayo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayahay, wuxuu yidhi: waliyujaahida nafsahu calaa tarkiha lahu subxaana. Waxaa kaloo macaasida inuu jeclaado addoonka loogu itixaamayaa inuu macaasidaa ka dadaalo oo naftiisa uu kula jihaado inuu ka fogaado xumaanta Ilaahay dartii isaga uu samaynaya. Muxuu ka faa'iidaya markaa? Fatuurisuhu tilka almujaahadatu alwusuula ila almaxbuubi alaclaa. Waxay dhaxalsiinaysaa inuu macaasidii qofku ka fogaado, ka cararaa, inuu gaadho wixii uu jeclaaye sarreeye oo ah Ilaahay araggiisa subxaanahu wa tacaala. Fakulamaa naasacathu nafsuhu ila tilka shahawaati washdadat iraadatuhu laha wa shawquhu ilayha, sarafa dalika alshawqu waliraadatu walmaxabatu ila alnawci alcaali addaa'im. Wuxuu yidhi mar kasta oo naftiisu ay ku jiidato macaasida xaggeeda ay u jiidato oo ay u muranto, ay tiraa macaasidaynu samaynaynaa, oo dabadeeta qofkii macaasidii uu hiloobo, markaasuu ka jeediyo naftiisa macaasida oo nafta uu ku yidhaha may, macaasidaa samayn maayo, dooni maayo, markastuu ka cararo, wuxuu qofkaasi gaadhayaa inuu u hiloobo oo u cararo wax ka sii weyn macaasida iyo dembiga, waana Ilaahay raalihaashiisa iyo jannadiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaana rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam addoommuhu inaanay helayn, jannadana ku lahayn shay ka weyn aragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah allahu tacaala: fakaana talabuhu lahu ashaddu, dooniduu jannada doonayaa darnaanaysa, wa xirsuhu calayhi atamu, dadaalkuu ku dadaalayaana uu dhammaystirayaa, bikhilaafi nafsi albaaridati alkhaaliyati min dalik. Taasi waxay khilaafsantahay buu yidhi nafta qabow ee waxaa ka maran. Fainahaa wain kaanat taalibatan lilaclaa, haba doonto janno eh, laakin bayna talabayni farqun cadiim. Labada dooni waxay isu jiraan buu cilal isu jiraan. Alaa tara, miyaad arkayn buu yidhi, ana man mashaa ilaa maxbuubihi cala aljamri waashawki acdamu miman mashaa ilayhi raakiban cala annajaa'ib. Wuxuu yidhi miyaad arkayn qofka shayguu jeclaa dhagaxaanyo qodax u dulmaray iyo dab inuu ka wen yahay kii isagu aayar faras ama awr u soo fuulay, weliba wanaagsan oo qurux badan. Wuxuu yidhi: falaysa man aatara maxbuubahu maca munaasacati nafsihi kaman aatarahu maca caddi munaasacatiha ilayhi ilaa gayrih, fahuwa subxaanahu yabtali cabdahu bishahawaati ima xijaaban lahu canhu aw xijaaban lahu yuusiluhu ilaa ridaahu wa qurbihi wa karaamatihi. Wuxuu yidhi Ibnuqayim: ma aha qofka door bida shayguu jecel yahay iyadoo shay kale ku haysto la mid maaha mid laba shay isku wada la mid maaha buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa wuxuu ugu itixaamaya waxyaabahay naftiisu jeceshahay inuu ka xijaabo aragtida Ilaahay kow, ama inuu u xijaabo Ilaahay aragtidiisa iyo raalli ahaanshihiisa iyo karaamadiisa. Waa labadaas un. Marka qofka macaasiya dembi lagu itixaamayo ee intuu jeclaado uu ka joogsanayo, ama waxaa loogu itixaamaya inuu addoonkaasi sidaa ku socdo oo uu tabayntu macaasidii daa'imo, aanu sooba noqon, Ilahay naga xijaabo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala araggiisa uu ka ilaaliyo, inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, ama inuu Ilaahay u xijaabo daacadiisa oo daacadii wanaagga uu ku dadaalo, kadib janno uu helo. Firqada saddexaadna waa taa. Wuxuu yidhi: alfirqatu araabicatu, qaybta afraad ama kooxda afraad, waa firqatun carafat sabiila ashari walbidaci waalkufri mufasala. Waa koox garatay waddada sharkiiyo bidcada iyo gaalnimada iyadoo kala dhigdhigan, wa sabiila almu'miniina mujmala, waddadii mu'miniintana si duuduubay u garteen buu yidhi. Wa hada xaalu kasiirin miman ictana bimaqaalaati alumami wa maqaalaati ahli lbidac. Tanina waa waddada ay maraan Dadka wax ka qoray ee ilaaliyey ama ku dadaalay waddada ahlulbidaca iyo waddada gaalada inay wax ka qoraan, oo kutaabta firaqa iyo fitanta iyo waxaa malaaximta wax ka qoray. Facarafuha cala tafsiil, dabeeta siday firaqii u daba socdeen bay si kala dhigdhigan u garteen. Walam yacrif maa jaa bihi rasuulu sal alla alay slam kadalik, laakiin umay baarin waddadii nebiga sala Allahu alay wasalam siday u baareen waddadii cidda khilaaftay waddadii nebiga. Bal carafahu macrifatan mujmala, waxay garteen waddadii nebiga wadda duuduuban iyadoo ah. Wain tafasalat lahu fii bacdi alashyaa, habou kala dhigdhigmamaan shayo ka mid ah waddadii nebigu sal Allahu alay wasalam. Waman ta'ammala kutubahum ra'aa dalika ciyaanan, qofka kutubtooda akhriya taa indhihiisu si cad ugu arkaya. Kutubta malaaximta iyo fitanta iyo kutubulfiraq ka warranta cidda qortay buu ujeedaya. Wakadalika man kana caarifan bituruqi alshari waalظulmi walfasaadi cala tafsiil, sidoo kale cidda garatay waddada sharka iyo dulmiga iyo fasahaadka iyadoo si duuduuban u gartay, saalikan lahaa isagoo maraya. Idaa taaba, hadduu soo noqdo, warjaca canha, uu ka soo laabto, ilaa sabiili abraari, waddada dadka wanaagsan, yakuunu cilmuhu biha mujmalan gayra caarifin biha cala tafsiili macrifata man afnaa cumrahu fii tasarufi aw suluukiha. Wuxuu yidhi sidoo kale qofka waddada dulmiga iyo israafka iyo fasahaadka bartee mara, hadduu soo toobad keeno, waddadii mu'miniinta iyadoo duuduuban buu garanayaa, jaahil buu weli ka yahay. La mid ma aha qofkii gartay waddada mu'miniinta si kala dhigdhigan ee wakhtigiisoo dhan ku bixiyey ee maray. Waalmaqsuudu, ujeeddadan hadalkoo dhan ka lahaa wuxuu yahay, ana Allaha subxaanahu, Ilaahay, yuxibu an tucrafa sabiilu acdaa'ihi litujtanaba wa tubqad. Ilaahay wuxuu jecel yahay in la garto waddada cadowgiisa si looga dheeraado oo loogu caroodo. Kamaa yuxibu an tucrafa sabiilu awliyaa'ihi lituxabba wa tuslak, siduu Ilaahay u jeceliyey waddada awliyadiisa in la garto si loo jeclaado loo maro. Wa fii hadihi almacrifati min alfawaa'idi waalasraari maa laa yaclamuhu ila Allah. Waddadaa garashadeeda iyo garashadaa waddooyinka la kala garanaya la fahmayo afartaa waddana waxaa ku jira faa'iidooyin iyo siro waxaanu ogin Ilaahay mooyaane. Min macrifati cumuumi rububiyatihi subxaanahu wa xikmatihi wa kamaali asmaa'ihi wa sifaatihi wa tacalluqiha bimutacallaqaatiha wa iqtidaa'iha liaahaariha wa muujibaatiha, wadalika min acdami adalaalati calaa rububiyatihi wa mulkihi wa ilaahiyatihi wa xubihi wa bugdihi wa hawaabihi wa ciqaabihi, wallahu aclam. Wuxuu yidhi taas waxaa ku jirta garashada la garanayo Ilaahay rabbinimadiisa subxaanahu wa tacaala, xikmadiisa, magacyadiisa iyo sifooyinkiisa u dhammaystiran yihiin, iyo waxyaabahay ku xidhiidhaan si loo garto, iyo waxyaabahay keensanayaan iyo raadadkay ka tegayaan iyo waxyaabahay waajibsanayaan. Taasina waa waxyaabaha ugu tusitaanka badan Ilaahay rabbinimadiisa, lahaanshihiisa, cibaadadiisa, jacaylkiisa, iyo Ilaahay inuu cidu doono u cadhoodo, cidu doono abaalmariyo, cidu doono u ciqaabo. Ilaahay baa guuri wixii intaa kasii dambeeyana. Kitaabkiisa Alfawaa'id, safxadda 108 ilaa 112. Qur'aanka iyo sunnaha rasuulka sala Allahu calay wasalam tafaruqa ku soo arooray iyo kala taga ku soo arooray laynoo diiday waa laba nooc. Mar muslimiinta waxaa loo diiday inay jir ahaan u kala tagaan, marna muslimiinta waxaa loo diiday inay diin ahaan u kala tagaan. Bimacnaa in muslimiinta ay kala qaybsamaan oo kooxa ay noqdaanoo intay xisbiye kala duduwan furtaan la yidhahdo xisbi hebelna waa kaa, xisbi hebelna waa kaa, oo muslimiintii jir ahaan ay ku kala biiraanoo gurigii keliyahaa ay ku noolaadaan saddex qof ama siddeed qof oo siddeed xisbi ku kala jira. Taa waa la diiday. Waxa kaloo la diiday in muslimiintii diin ahaan ay kala aaminaan caqiidooyin kala duduwanoo waxaa layna yidhi ha kala tegin oo diintana ku kulansanaada. Guriga keliya waa in wax laga wada aaminsanaado Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo daacadiisa qofka muslimka ahi uu ubadkiisa ku barbaariyo, reerkiisana ku barbaariyo, qaraabadiisana lagu baaqo. Haddii kale waxay noqonaysaa taasi halaag iyo hogtii inoo keenaysay. Sidaa awgeed ayaa ahlucilmigu ahlu sunnati waljamaaca jamaacada ku jirta ay tilmaameen inay tahay jamaacadu Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala inay qabsanno, aljamaacatu fi ddiin wa alijtimaacu fi ddiin walijtimaacu fi labdaan, in lagu kulmo diinta iyo in lagu kulmo jir ahaan. Tafaruqana tafaruqa diinta iyo tafaruqa abdaanta waa lagu sheegay. Wuxuu yidhi Saalix ibnu Cabdilcasiis Ali Shaykh xafidahu llah: qaala jala wacala fi hadihi alaaya, Ilaahay aayaddan wuxuu ku yidhi, aayaddan sharaxaynay: walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilahay wuxuu yidhi ha kala tegin, waxaad xustaa nicmadu Ilaahay idinku galladaystay xilli aad ahaydin cadow, dabeete Ilaahay uu isku dumiyey oo aad noqotay nicmadiisa walaalo. Wuxuu yidhi fabihada tamhiil dahara axadu nawcayi tafaruqi, wahuwa tafaruqu bilabdaani, وهو التفرق بالأبدان، تفرق النفوس، تفرق المعاداة بين أهل الملة الواحدة، إذ قال كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. Wuxuu yidhi tusaalahan waxa ka caddaanaya In Ilaahay uu inoo diiday subxaanahu wa tacaala inaan kala tagno, jir ahaan u kala tagno iyo naf ahaan inuu kala tagno, iscolaadino, oo dadkii diin kula haystay ay noqdaan dad kala taga. Wanawcu thaani, nooca koob labaad ee min atafaruqi kala taga ka midina, lam yadkur fii hadihi alaayati, aayadan kumuu sheegin buu yidhi. Wain kaana daakhilan fii cumuumi qowlihi, haba soo gasho guudka aayadda Qur-aanka ah, walaa tafaraquuha, kala tegina. Dakara fii aayaatin ukhra, wuxuu ku sheegay aayado kale, ka qowlihi tacaala, siduu Ilahay yidhiba: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wamuusa waciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih, an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih, diinta oogo ha ku kala tegina buu Ilahay yidhi. Wuxuu yidhi: faidan haddaba alictisaamu bilkitaabi wasunnati makhraju min altafaruqi fi ddiin, in lagu dhigo kitaabkii sunna wuxuu kaa saarayaa diinta lagu kala tago. Wamakhrajun wamanjaatun min altafaruqi fi labdaan, waxaa kaloo kaa badbaadinaya oo kaa saaraya jir ahaan inuu kala tago. Risaalada la alictisaamu bilkitaabi wasunna, safxada shanaad. Altalaazumu bayna alijtimaaci fi ddiini walijtimaaci fi labdaan, waxa islaasimtanaya oo iska dhalanaya in dadka muslimiinta ay ku kulmaan diin ahaan iyo dadka muslimiinta inay ku kulmaan jir ahaan. Hadday dadka muslimiintii diinta ku kulmaan oo diintoodii cilmi ay u yeeshaan oo ay ku dhaqmaan oo ay fahmaan oo ay weeleeyaan waxa loogu yeedhayo, muslimiintu waxay noqonayaan dad jir ahaanna u kulmay hadday diinta ku kulmaan. Hadda ogow, halkaana ku baraarug. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, Suurat Lmaa'ida, aayadda 14aad: ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. إلهي wuxuu yidhi: kuwii yidhi Kiristan baanu nahay, ballan baanu ka qaadnay buu Ilahay yidhi diinta inay ku dhaqmaan oo fuliyaan oo ogaan ah. Fanasuu xada mima dukiruu bih, markaasay iloobeen dheef wixii lagu waaniyey ka miday iloobeen ama qayb ka miday iloobeen. Macnuhuna wuxuu u dhacayaa waxay ka tegeen inay ku dhaqmaan diinta wax ka mida. Faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagda'a ilaa yowmi alqiyaama, markaasaa waxaa la huriyey cadaawadii soo cadhoonsho ay soo cadhoonayaan ama ay soo cadhoon ay soo cadhoonayaan, cadaawad dhexdooda la dhigay iyo cadho dhexdooda la dhigay ilaa maalinta qiyaame. Wasawfa yunabi'uhum Allahu bima kaanuu yasnacuun, Ilaahayna wuxuu uga warrami doonaa mar dambe waxay sameeyeen. Aayadda waxaa lagaga warramay cidda diinta wax ka mida ku dhaqanta, wax ka midana ka tagtaa, inay dhexdooda imanayso cadaawada iscolaadiyaan iyo nacayb ay isnacaan iyo kala fogaansho ay kala fogaadaan ayaa aayaddan lagu baraarujiyey. Bal aynu eegno hadal qurux badan oo uu aayaddaa Qur-aankaa ku fasiray kuna kala dhigdhigay imaamka weyne la yidhaahdo Ibnu Taymiya raximahullah. Wuxuu yidhi: faأkhbara ana nisyaanahum xaqa mima dukiruu bihi, wa huwa tarku alcamali bibacdi ma umiruu bihi, kana sababan liiqraa'i alcadaawati waalbagdaa'i baynahum. وهكذا هو الواقع في أهل ملتنا مثل ما نجد بين الطوائف المتنازعة في أصول دينها وكثير من فروعها من أهل الأصول والفروع، ومثل ما نجد بين العلماء وبين العباد. وحي شيخ الإسلام ابن تيمية، إلهي آيات القرآن كوحي نوغا ورمي إن wax diinta ka mida lagu dhaqmo wax ka midana laga tagaa ay tahay ta sababtay in cadaawad iscolaadinayaan dhexdooda la dhigay. Wahaakada huwa alwaaqicu fi ahli millatina, dadka diinteenna haysana tani way ku dhacaysaa buu yidhi, ama waa mid ku dhacdayba, mila maa najiduhu bayna tawaa'if almutanaasicati fi usuuli diiniha, waxyaabahaynu ku arkayno kooxaha isku haysta usuusha diinta iyo in badan oo furuucda ka mida, ahlulusuul iyo ahlulfuruucba say isu khilaafeen. Wa mila maa najiduhu bayna alculamaai waalcubaad, iyo waxyaabahaynu helayna khilaafka dhex maray dadka cilmiga sheegta iyo dadka cibaadada sheegta. Miman yaglibu calayhi almuusawiyatu aw alciisawiyatu xataa yabqa fiihim shabhu min alummatayn allatayni qaalat kullu waaxidatin laysat alukhra calaa shay, taasoo ay ka qaalib noqonayso ama ay ka adkaanayso inay u dhuun daloolaan qaar ka midi xagga Yuhuudda ama xagga Kiristanka, inay u leexdaan ama inay u ekaadaan ama inay shabahaan, ilaa ay baaqi ku noqoto qolo ka mida labada ummadood ciddii muslimiinta ka mida ee diinta inay ku dhaqmaan ka tagtay ama wax ka mida inay ku dhaqmaan ka tagtay, siday labada ummadoodba ay u yidhaahdeen ta kale waxba kuma sugnaa. Waqaalat alyahuudu laysat الnasaara calaa shay, waqaalat الnasaara laysat alyahuud calaa shay. Siday u yidhaahdeen kuwaas bay kuwa muslimiintana u shabaheenoo waxay odhanayaan kuwa ahlu fiqigiina kuwa caqiidadu shay kuma sugna, kuwa caqiidaduna kuwa fiqigu shay kuma sugna. Saasay isu eedaynayaan oo isu qabsanayaan buu yidhi. Wuxuu yidhi Shaykhu lislaam: كما نجد المتفقهة المتمسكة من الدين بالأعمال الظاهرة والمتصوف المتمسك منه بأعمال باطنة، كل منهما ينفي طريقة الآخر ويدعي أنه ليس من أهل الدين.
Aw yucridu canhu icraada man laa yacuduhu min addiin, fataqacu baynahum alcadaawatu walbaqdaa. Wuxuu yidhi sidaynu helayno dad ka mida dadka mutafaqihada fiqiga barta, kuwaasoo diinta kaga dhegay camalada muuqda, iyo qaar iyagu tasawufka u nisbo sheegto camalada qarsoon iyagu ku dhegay. Mid kasta waxay diidaysaa waddada kuwa kale, oo waxay leeyihiin kuwaa kale ahludiinba maaha, ama waxay ka jeesanayaan waxyaabahay samaynayaanoo diinba ku tirin maayaan. Markaasaa labadii qole way iscolaadinayaan oo isu caroonayaan buu yidhi. Wadaalika taasina waxay ku dhacday ana Allaha Ilaahay amara bitahaarati alqalbi, wuxuu ina faray qalbiga inaynu nadiifino, xasadkii waxaa ka nadiifino. Wa amara bitahaarati albadan, wuxuu ina faroo kale jidhka inay nijaasa ka dahirno. Wa kila tahaaratayni min addiini aladii amara Allahu bihi wa awjabah, labada arrimoodbana waa arrimaha ka mida diinta Ilaahay lagu waajibiyey ee uu ina faray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj, Ilaahay dhib idinlama rabo, walaakin yuriidu liyutahirakum, Ilahay wuxuu idinla rabaa inuu idin nadiifiyo, waliyutima nicmatahu calaykum, iyo suu nicmadiisa idinku dhammaystiro. Wa qaala wuxuu Ilahay yidhi: fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka warramay Masjid Qubaa, waxaa jooga rag jecel isnadiifiyaan, Ilaahayna kuwa isnadiifiyu jecel yihin. Wa qaala wuxuu Ilahay yidhi: ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin, Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeen iyo kuwa isnadiifiya. Wa qaala Ilahay wuxuu yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha, waxaad ka qaadaa xoolahooda sadaqaad ku nadiifinayso oo ku tahirayso. Wa qaala Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina lam yurid illahu an yutahira quluubahum, kuwa gaaladii waa qaar Ilaahay aanu doonin qalbigooda inuu nadiifiyo. Wa qaala Ilahay wuxuu yidhi: inama almushrikuuna najas, mushrikiinta nijaasa. Wa qaala wuxuu Ilahay yidhi: inamaa yuriidu Allahu, Ilahay wuxuu doonayaa un liyudhiba cankum arrijsa ahla albeyti wayutahirakum tathiira, inuu idinka saaro qurunka ahlulbeydow oo idin nadiifiyo nadiif. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya: fatajidu kaiira min almutafaqihati waalmutacabidati inamaa himmatuhum tahaarata albadani faqat. Waxaad helaysaa buu yidhi in badanoo dadka fiqiga iyo cibaadada barta ka midii waxay nadiifinayaanba waa jidhka uun. Wayaziidu fiiha cala almashruuci ihtimaaman wa camalan, intii loogu talagalay inuu isnadiifiyana wuu ka sii siyaadinayaaba, hadday tahay ihtimaamku saarayo siduu ugu dadaalaya, hadday ti ku camalfalo ku camalfalayo. Wayatruku min tahaarati alqalbi maa umira bihi iijaaban aw istixbaaban, wuxuu ka tegayaa qalbiga nadiiftii la faray inuu nadiifiyo, ama waajibnimaha loo faray ama jeclayta loo faray. Walaa yafhamu min altahaarati ila dalik, umana fahmayo tahaarada loo jeedo inay tahay tahaarada jidhka mooyaane tahaarada qalbiga uma fahmayo buu yidhi. وتجد كثيرا من المتصوفة والمتفقرة إنما همتهم طهارة القلب فقط حتى يزيد فيها على المشروع اهتماما وعملا، ويترك من طهارة البدن ما أمر به إيجابا واستحبابا. Wuxuu waxaad helaysaa in fara badan oo dadka tasawufka iyo faqriga u nisbo sheegtiin himadoodu waxay tahay qalbiga inay nadiifiyaan ilaa ay ka kordhiyaan intii loogu talagalay mashruuc ahayd, hadday tahay siday ugu dadaalayaan, hadday tahay camalkaba. Waxay ka tegayaan jidhka nadiifintiisii, hadday tahay waajibaadkii la faray iyo hadday tahay wixii loo jeclaystayba. Wuxuu yidhi: فالأولون kuwa hore ee mutafaqihadihii يخرجون إلى الوسوسة المذمومة في كثرة صب الماء وتنجيس ما ليس بنجس واجتناب ما لا يشرع اجتنابه من اشتمال قلوبهم على أنواع الحسد والكبر والغل لإخوانهم، وفي ذلك مشابهة بينة لليهود. Wuxuu yidhi kuwa hore ee ah mutafiqihadu waxay u baxayaan waswaso madmuum oo la dhaleeceeyey. Laga yaabaa inuu suuliga galo 10 saacadood uu ku jiro, israaduun kolba waxba malaa kaa yimid, isnadiifi isnadiifi, inuu nijaas ka dhigo waxaan nijaasba ahayn, iyo inuu ka dheeraado waxaan la odhanba ka dheerow, iyadoo qalbiyadoodu ay daboolatay xaasidnimo iyo kibir iyo muslimiinta isagoo xasad u haya. Taasina waxay tahay kudayasho iyo u ekaansho cad oo Yuhuudda ay u egyihiin. Walaakharuuna kuwa labaad oo ah mutafaqiraduna yakhrujuuna ila alghaflati almadmuuma, waxay u baxayaan mooganaan la dhaleeceeyey, fayubaaliquuna fi salaamati albaatini xataa yajcaluuna aljahla mima tajibu macrifatuhu min alshari aladi yajibu itiqaa'uhu min salaamati albaatini, walaa yufariquuna bayna salaamati albaatini min iraadati shari almanhiyi canhu wa bayna salaamati alqalbi min macrifati shari almacrifata alma'muura biha. ثم مع هذا الجهل والغفلة قد يجتنبون النجازات ويقيمون الطهارة الواجبة مضاهاة للنصارى. Wuxuu yidhi qaybta labaad waxaa laga yaabaa inay baxaan khaflad iyo mooganaan adag oo ay ku xeel dheeraadaan inay baatinkooda nadiifiyaan ilaa ay ka dhigaan jahliga laga jaahil noqdo wax sharcigu uu waajibiyey in la barto oo la iska ilaaliyo Jaahilnimada jaahil laga noqday ilaa ay ka dhigeen baatinkii iyo hoostii oo nadiif noqotay, mana kala saarayaan buu yidhi in xagga hoose laga nadiifiyo waxyaabaha xumaanta ah iyo sharka loo diiday, iyo in qalbiga laga nadiifiyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray in laga nadiifiyo. Ma kala saarayaan buu yidhi. Qalbigoodii oo xaasidnimo muslimiinta u haya ayaa waxaa laga yaabaa in ay ku dadaalaan inay qalbiga yidhahdaan waan nadiifinaynaa, oo ay cibaado ku dadaalaan, oo ay ilaaliyaan inay riyaa ka ilaaliyaan qalbigoodii, oo ay ku ilaaliyaan inay iska ilaaliyaan xataa maalkii iyo shaqadii iyo wixii la midka ahaa, si ay u idhaahdaan qalbigoon rabnaa inuu nadiif noqdo, ilaa ay u baxaan buu yidhi khaflad aanayba iska ilaalinayn mararka qaarkood najaasaadkii, iyagoo raba inay oogaan tahaaro ayaa tahaaradii waajibkaabay ka tegayaan buu yidhi. U ekaansho ay u ekaanayaan kiristanka. Waa qaar cilmi la'aan camal falaya. Kuwii horena cilmigay lahaayeen bay ku camal fali waayeen, ku dhaqmi waayeen. Labadiiba waxay u ekaadeen qolana almaqduubi calayhim, qolana addaaliin. Wuxuu yidhi: wataqacu alcadaawatu bayna alطaa'ifatayni bisababi tarki xaddi mima dukiruu bihi waalbagyi aladi huwa mujaawazatu alxaddi ima tafriiطan watadyiican lilxaqi wa ima cudwaanan wa ficlan lidulmi. Wuxuu yidhi labada qolo way iscolaadinayaan, waxaana colaadintaa keenay buu yidhi oo sabab u noqday diintii wax ka mid ay ku dhaqmeen, wax ka midna way ka tegeen. Markaasaa taasi waxay keentay inay xadgudbaan, xadgudubkaasoo laga yaabo mararka qaarkood gadboodfal inuu keeno xaqii ay dayaceen, mararka qaarkoodna xadgudub iyo dulmi samayntii ay keentay. Wuxuu yidhi: waalbagyu xadgudubkuna yakuunu min bacdihim calaa bacdin, mararka qaarkood muslimiinta dhexdoodu ka dhacayaayo qof muslima qof muslima gardaraysan iyo ku xadgudbaya. Wa taaratan yakuunu fii xuquuqi illah, mararka qaarkoodna dadkii muslimiinta ah xuquuqdii Ilaahay bay ku xadgudbayaan. Wa humaa mutalaazimaani, waanay kala dhalanayaan labadu. Walihaada qaala, saa awgeed baa Ilaahay wuxuu ihi: bagyan baynahum, xadgudub ay isku xadgudbayaan. Faina kula taa'ifatin bagat cala alukhraa, koox kastaaba ta kale ku xadgudubtay. Falam tacrif xaqaha aladii biaydiiha, may garan xaqa gacanteeda ku jirta. Walam takufa can ilcudwaani calayha, manay garanin inay ka joogsato xadgudubkii xadgudbaysa qoladaa kale. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaa'athum albayinaat, may kala tegin kuwii kitaabka la siiyey ilaa intay caddaymu yimaadeen kadib. Wa qaala, waxa kaloo Ilaahay yidhi: kaana annaasu ummatan waaxida, dadku ummad qulay ahaayeen. Fabacata Allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin, markaasuu Ilaahay u soo diray nebiyadii oo u bishaareynaya ciddii raacda, u digiya ciddii khilaafta. Wa anzala macahum alkitaaba bilxaqi, oo kitaabka Ilaahay wuxuu soo dejiyey isagoo xaq ah, si xaq uu soo dejiyey. Muxuu soo dejiyey? Liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih, si loogu kala xukumo dadku wax isku khilaafeen. Wama ikhtalafa fiihi, iskumay khilaafin kuwii iskhilaafay, ila aladiina uutuuhu min bacdi ma jaa'athum albayinaat, kuwii la siiyey kitaabku ismay khilaafin intii caddaymuhu u yimaadeen, ilaa mooyaane bagyan baynahum, xadgudub ay isku xadgudbayaan. Kitaabkii intii la siiyey kadib xadgudub iyo qooq bay isu khilaafeen, ee kitaabku muu sababin iskhilaafaan. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad aataynaa banii Israa'iila alkitaaba walxukma walnubuwa. Ilahay wuxuu yidhi: wallahi waxaan dhab u siinay reer Bani Israa'iil kitaab iyo xukun iyo nebinimo, Nebi Muuse loo soo diray. Wa qaala fii Muusa bni Cimraan mila dalika, Nebi Muuse saasuu ka yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaahum albayinaat, war ha noqonina sidii kuwii iskhilaafay ee kala tegey intii caddiimaha u yimaadeen kadib. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fi shay. Nebi Maxamed isagoo la hadlay wuxuu yidhi: kuwa diintoodii kala kaxeeyey ku kala tegey ummadaada ka mid maaha. Wa qaala, wuxuu Ilahay yidhi: faaqim wajhaka liddiini xaniifa, wejigaaga diinta Ilaahay ku toosi iyadoo ah diin toosan oo ka soo iilatay baatil oo dhan. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah, waa fitradii Ilaahay dadka uu ku abuuro, cid bedelaysaa ma jirta khalqiga Ilaahay. Dalika diinu alqayim walaakina aktar annaasi laa yaclamuun. Taasi waa diintii toosnaa, dadkuna ma garanayaan badankoodu. Muniibiina ilayhi wattaquuhu waaqiimuu salaata walaa takunuu min almushrikiin. Noqda qaar Ilaahay u iisho u laabta, noqda qaar Ilaahay u laabto, camal wanaagsan iyo daaca qabto, muniibiin ah, Alle ka baqda, salaadana ooga, ha noqonina mushrikiinta oo kale. Min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica, kuwaasoo diintooda ku kala tego oo kooxa noqday, kuwaasoo kale ha noqonina. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, koox kasta waxay haysatay ku faraxsan tahay. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya: lianna almushrikiina, mushrikiintu, kullu minhum yacbudu ilaahan yahwaah, mid kasta wuxuu caabudaya ilaah uu jecel yahay. Kamaa qaala fi alaayati aluulaa, siduu Ilaahay aayaddii hore ku yidhi: Kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayh, mushrikiinta waxa ku weyn waxaad ugu yeedhaso ah in Ilahay keligii la caabudo. Wa qaala, Ilaahay waxaa kaloo uu yidhi: yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixan. Rasuulladii Ilaahay soo diray ow camal wanaagsanna sameeya, wax fiicanna cuna. Inii bimaa tacmaluuna caliim, waxaad samaynaysa waan ogey. Wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum fattaquun. Diintan Ilaahay idiin soo dejiyeyna waa diin keliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisaa ku midooba, Rabbigiin baan ahaye iga baqda uu Ilaahay yidhi. Fataqatacuu amrahum baynahum zuburan kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Markaasay amarkooda iyo diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala kaxeeyeen, markaasay kooxa noqdeen, xisbi kastaa wuxay isugu faraxsan yihiin. Wuxuu yihi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya: fadahara, waxa inoo muuqdo, hadalka inooga muuqday, ana sababa alijtimaaci waalulfati, kulanka sababtiisa iyo muslimiintu inay walaaloobaan sababtiisu waa jamcu ddiini waalcamalu bihi kullih, waa diinta oo lagu kulmo oo lagu camal falo dhammaantii. Wahuwa cibaadat llahi waxdahu laa shariika lah, waana Ilaahay in caabudo keligoo shirkiga la iska ilaaliyo, kamaa amara bihi baatin wa daahira, siduu Ilaahayna faray muuqatiyo qarsooniba. Wa sababu lfurqati, sababta kala taguna, tarku xadin mima umira alcabdu bihi, waxa sabab u ah in laga tago wixii layna faray wax ka mida, waalbagyu baynahum, iyo muslimiintu inay isku xadgudbaan. Wanatiijatu ljamaacati, waxaa ka dhalanaysa jamaacada, raxmatullahi, Ilahay naxariistiisa, wa ridwaanuhu, raallihaanshihiisa, wa salawaatuhu, ammaantiisa, wa sacaadatu dunya waalaakhira, liibaanta adduunya, liibaanta aakhiro, wa bayaadu lwujuuhi, iyo wejiyadu cadaada. Wanatiijatu lfurqa, waxaa ka dhalanaya muslimiintu inay kala tagaan, cadaabullahi, cadaabta Ilaahay, walacnatuhu, nacdashiisa, wa sawaadu lwujuuhi, wejiyadoo madoobaada, wa baraa'atu rasuuli minhum, iyo rasuulku inuu ka bari noqdo. Wa hada axadu aladilati calaa ana alijmaaca xujatun qaatica, taasina waa daliil kutusaya in ijmaaca muslimiintu ku kulmaan shay inuu yahay xujo go'an. Ina alummata laa tajtamicu calaa dalaal, siduu nabigu yiri: laa tajtamicu ummatii calaa dalaal. Majmuucu fataawaha, mujalladka koobaad, safxadda 14 ilaa 17. Wuxuu yidhi Saalix ibnu Cabdilcasiis Aali Sheekh, sheekha la yidhahdaa: falijtimaacu cala addiini bicadami altafriiqi فيما نتبع الكتاب والسنة وبين مسألة ومسألة، أو ما بين علم وعلم، أو ما بين مذهب ومذهب، هذا إذا اجتمع عليه العباد ولم يرضوا بغيره أثابهم الله جل وعلا بالاجتماع ويسر عليهم سبله. وأولئك الذين نسوا حظا مما ذكروا به مع علمهم وتركوا ما أنزل الله عز وجل وما جاء في سنة رسوله صلى الله عليه وسلم عوقبوا بالإغراء والعداوة والبغضاء. ولهذا نأخذ أو تأخذ قاعدة أنها لا تحصل فرقة في الأبدان بعد الاجتماع في الأبدان إلا والعباد قد فرقوا الدين وتركوا بعض أمر الدين فلم يجتمع عليه، وإلا لو اجتمعوا عليه واعتصموا بحبل الله جميعا لم يتفرقوا ولا يأتيهم الشيطان. الاعتصام بالكتاب والسنة في الحديث زيادة. Wuxuu yidhi in lagu kulmo diinta oo aan la kala kaxaynin kitaabkiiyo sunnaha, mas'alo iyo masale aan lagu kala kaxayn, cilmi iyo cilmi aan lagu kala kaxayn, madhab iyo madhab aan lagu kala kaxayn. Hadday muslimiintu diinta ku kulmaan, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyaa muslimiintu inay jid ahaan u kulmaan, wuxuuna u fududeeyaa waddooyinkay ku kulmayaan. Dadka ka tegaya dheef wixii lagu waaniyey ka mid a diinta wax ku dhaqmaya waxna ka tegaya, waxaa lagu ciqaabaa in dhexdooda la huriyo inay iscolaadiyaan oo israacaan. Sidaa awgeed qaacida laga qaatay buu yidhi ah: ma soo xasisho muslimiintu diinta inay ku kulmaan ilaa muslimiintu waxay noqdaan qaar ku kulma jidh ahaan. Hadday muslimiintu diinta wax ka mida ku kala tagaanna, jidh ahaan way ku kala tagaan buu yidhi. Waayahay, in diinta laysku khilaafo ama jidh ahaan laysku khilaafo waa sababta shararkoo dham ay u dhacaanba. Haddaad aragto dadkii muslimiinta oo kala tego iskhilaafay, shar oo dhanna filo, cadowgoodu inuu u soo biyeysto, cadowgoodu inuu rabo inuu kala kaxeeyo oo badhna dilo badhna uu daayo, cadowgoodu inuu cuno, sidii saddexdii dibi ee midna casaa, midna cadaa, midna madoobaa uu libaax u kala siyaasadeeyey siday u tusaaleeyeen. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha noqonina sidii kuwii ku kala tegey diintooda isku khilaafay caddaymuhu intay u yimaadeen kadib, kuwaasi cadaab weyn bay leeyihin buu Ilahay yidhi. Cabdillaahi ibnu Yaziid wuxuu ka wariyey Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Caas radia allahu canhuma inuu Cabdillahi ibnu Camr yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laya'tiyanna calaa ummatii maa ataa calaa bani Israa'iila xadwa annacli binnacli. Ummadayda waxa uu iman doono ku dhici doono buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, reer bani Israa'iil wuxuu ku dhaco iskhilaafa kab kab iyagoo ugu simaya, xataa idaa kaana minhum man ataa ummahu calaaniyatan lakaana fii ummatii man yasnacu dalika.
Ilaa haddii uu ka mid noqdo reer Bani Israa'iil mid hooyadii si cad ugu taga, ummadaydana laga heli doono buu yidhi qof taasoo kale sameeya. Wa ina banii Israa'iila tafaraqat calaa 72 millatan, reer Bani Israa'iil waxay isku khilaafeen 72 kooxood. Wa taftariqu ummatii calaa 73 millatan, ummadaydu waxay isku khilaafi doontaa 73 kooxood. Kulluhum fi nnaari ilaa millatan waaxida, dhammaanna naartay gelayaan koox qura mooyaane. Qaaluu waman hiya yaa rasuula Allah? Waxay ku yahay asxaabtii rasuulku, rasuulkiiyo taa badbaadaysaa waatee? Qaala wuxuu yidhi maa ana calayhi wa asxaabii, cidda ku sugan anigii asxaabtay diintaan ku sugannay. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa soo aroray aljamaaca, jamaacada buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Tirmidi baa wariyey, waana xadiis saxiixa. Sidoo kale Busri bnu Cubaydillaahi Alxadrami wuxuu maqlay Aba Idriis Alkhawlaani oo leh waxaan maqlay Xudayfata bilyamaan radia allahu canhu oo yidhi kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam can ilkhayri wa kuntu as'aluhu can ishari makhaafata an yudrikanii. Wuxuu yidhi Xudayfata bnilyamaan, dadku rasuulka waxay weydiin jireen calayhi salaatu wasalaam khayrka, aniguna sharkan weydiin jiray. Waxaan rasuulka weydiin jiray sharka digtooni aan ka qabo inuu sharkaasi igu dhaco. Faqultu yaa rasuula Allah, maalin maalmaha ka mid aan ku rasuulka Ilaahayow, innaa kunnaa fii jaahiliyatin wa sharin, waxaanu ku sugnayn jaahiliye iyo diin la'aan iyo shar. Fajaa'ana Allahu bi hada alkhayr, Ilaahay khayrkanuu noo keenaye, fahal bacda hada alkhayri min shar, khayrkan shar ma ka dambaynaya islaamnimada iyo iimaankan iyo kulansanaantan? Qaala nacam, rasuulku haa buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faqultu waxaan ku yidhi buu yidhi hal bacda dalika alshari min khayr, sharkaa khayr ma ka dambayn doonaa? Qaala nacam fiihi dakhan, rasuulku wuxuu yidhi haa, qiiq iyo usag baa ku sugan. Qultu waxaan ku yidhi buu yidhi wamaa dakhanuhu, qiiqaa ku sugan muxuu yahay? Qaala wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam qowmun yastanuuna bigayri sunnatii, waa dad sunnadaydii sunna aan ahayn samaysanaya, wayahduuna bigayri hadyi, hanuunkayga hanuun aan ahayna ku hanuunaya. Tacrifu minhum wa tunkir, waxaad garatana waad ku arki, waxaad diidana waad ku arki. Faqultu waxaan ku yidhi buu yidhi hal bacda dalika alkhayri min shar, rasuulkii Ilaahay ow khayrkaa iyo sharkaa isku dhafan shar ka dambeeya ma jira? Qaala wuxuu rasuulku yidhi nacam haa, ducaatun calaa abwaabi jahannam, waa dad albaabada jahannamo dadka ugu yeedhaya ka dambaynaya buu yidhi. Man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha, qofka yeela way ku tuuraan. Faqultu waxaan ku yidhi buu yidhi yaa rasuula Allahi sifhum lanaa, rasuulkii Ilaahayow dadkaa jahannamo dadka ugu yeedhaya bal noo sife oo noo tilmaam. Qaala wuxuu yidhi nacam, waan idiin sheegi, qowmun min jildatina, waa dad jidhkeennoo kale leh, wayatakallamuuna bialsinatina, carabkiinoo kalena ku hadlaya, af kale ku hadli maayaan. Qultu waxaan ku yidhi buuri yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, famaa taraa in adrakanii daalika, talow maxaad aragtaan sameeyaa haddii taasi ay haleesho wakhtiga ah? Qaala wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum, waxaad la joogi muslimiinta iyo madaxweynahooda, kama dhex baxaysid. Madaxweynaha muslimiinta u taliya muslimiintana kaga dhex jiri, kama dhex baxaysid. Faqultu waxaan ku yidhi buu yidhi fain lam takun lahum jamaacatun walaa iimaan, haddii muslimiintii aanay kulansanayn madaxweynena aanay lahayn maxaan samayn? Qaala wuxuu yidhi factazil tilka alfiraqa kullaha, kooxaha dhammaan ka dheerow, walow an tacadda calaa Asli shajaratin xataa yudrikaka almowt wa anta calaa dalik, geed jiridiiba intaad qaniinto geeri ha kugu hoos timaada ee kooxaha raacin buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Tabliiqna ha la bixin, ictisaamna ha raacin, ikhwaanna ha raacine, muslimiinta madaxweynahooda ku hoos nool iskaga hoos noolo buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u dardaarmay. Haddii madaxweyne la waayana cidna ha la bixin oo ha raacine, geed iska hoos fadhiisay buu haddaad doonto geeri halkaa kugu timaaday. Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah wa fii xadiidi Xudayfata haada, xadiidka Xudayfa kana waxa ku jira buu yidhi luzuumu jamaacati almuslimiin, muslimiinta kooxda muslimiinta ee weyn ee guud in la laasimo, wa imaamahum iyo madaxweynahooda, wa wujuubu daacatihi iyo in la maqlo madaxweynuhu inay waajib tahay, wain fasaqa fisqiba ha ku dhaco, wa camila almacaasi dembiyadaba ha sameeye, min akhdi alamwaali dadka xoolahooda inuu qaataba ha sameeye, wagayri dalika iyo wixii la mid ee tanaan ahayn. Fatajibu taacatuhu fii gayri macsiyatin, waxa waajiba in lagu maqlo macsiya haddaan adiga ku falin. Wa fiihi waxaa kaloo ku jira wuli xadiidka mucjizaatu lirasuuli illahi sala allahu alay wasalam, mucjizooyin rasuulku lahaa. Wahiya hadihi alumuuru alatii akhbara biha, waana arrimaha rasuulku ka warramay. Waqad waqacat kulluhaa, dhammaanna way dhacday. Sharxu Muslimka mujalladka 7 safxadda 479. Wa qaala Ibnu Xajar raximah llah, Ibnu Xajarna wuxuu yidhi qaala atabariyu fi sharxi xadiidi Xudayfata aladii awradahu Albukhaariyu taxta baab kayfa alamru idaa lam takun jamaaca. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar, wuxuu Tabari yidhi isagoo sharaxaya Xadiidka Xudayfa, xadiidkaa Xudayfa oo Bukhaari uu ku soo arooriyey baabka uu yidhi arrintu siday noqon doonta haddaan muslimiintu jamaaco yeelan. Qaala wuxuu yidhi Tabari: wa fi lxadiidi, xadiidka waxa ku jira, annahu mataa lam yakun linnaasi imaamun, haddii ay dhacdo muslimiinta inaanay imaam lahayn, faftaraqa annaasu axzaaban, dadku kooxa u qaybsamaan, falaa yatabicu axadan fi lfurqa, kooxaysigaa cid ku raaci maayo iyo kala tatagaa, wayactazilu ljamiica, kulligood wuu ka dheeraanaya, in istataaca dalik, hadduu taa awoodo, khashyatan min alwuquuci fi shari, isagoo ka baqanaya shar inuu ku dhaco. Fatxulbaariga mujalladka 13aad safxadda 37. Wuxuu yihi Shaykhu Alalbani raximah llah: wa fii hada alxadiidi, waxa xadiidkan ku jiro laga qaadanaya, ana almuslima, muslimku, idaa adraka mila hada alwaqt, hadduu waktigan oo kale soo gaadho, facalayhi xiina daaka an laa yataxazaba, waxa saaran waktiga inaanu kooxaysi samayn, wa an laa yatakatala, iyo inaanu u go'in, maca ayi jamaacatin aw maca ayi firqa, jamaaco iyo xisbi toona inaanu muslimku u go'in, maadaama annahu laa tuujadu aljamaaca allatii calayha imaamun mubaayicu min almuslimiin, maadaamu aan la helin jamaaco ay ku kulansan yihiin muslimiintu iyo imaam ay bayco la galeen. Waxaan ku soo gabagabaynayaa xadiidka Cabdiraxmaan bin Yaziid oo ka warramaya qisa aada cajiiba. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bin Yaziid: sallaa Cusmaanu biminan arbaca, Cusmaan bin Cafaan baa Mina ku tukaday afar ragcadood. Faqaala Cabdullaahi, Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu yidhi markii lagu yidhi Cusmaan baa afar tukaday amba uu ku daba tukaday, wuxuu yidhi: sallaytu maca anabiyi sala allahu calay wasalam rakcatayn, Nebi Maxamed dabadii waxaan ku tukaday, ama Nebi Maxamed isagoo imaamiya waxaan tukaday Mina anagoo joogna laba ragcadood. Wa maca Abi Bakrin rakcatayni, Abi Bakrna laba ragcadood baan la tukaday. Wa maca Cumara rakcatayni, Cumar ibnu Khadaabna waxaan la tukaday laba ragcadood. Waxa uu siyaadiyey Xafs: wa maca Cuhmaana sadran min imaaratihi uma atamaha. Cusmaanna markii ugu horreeyey madaxweynaha noqday ama muslimiinta amiirka u noqday labaan ku daba tukaday, markii dambe u dhammaystiray. Falawadidtu, waxaan jeclaan lahaa, anna lii min arbaci rakcaatin rakcatayni mutaqabalatayn, inaan afarta ragcadood ka helo laba keliyoo layga aqbalo. Qaala Alacmashu, Acmash wuxuu yidhi: faxadaanii Mucaawiyatu bnu Qura, Mucaawiyatu bnu Qura wuxuu ii sheegay, can ashyaakhihi, sheekhyadiisii uu iga sheegay, ana Cabdallaahi sallaa arbacan, in Cabdilaahi afar uu ku daba tukaday Cusmaan. Faqiila, lagu yidhi dabadeeto: cibta calaa Cusmaana uma sallayta arbacan, Cusmaan waxaad ku ceebaysay inuu afar tukaday, adna afar baad ku daba tukatay. Qaala dabeete wuxuu yidhi Cabdillahi bn Mascuud: alkhilaafu sharun, madaxweynaha muslimiinta in la khilaafo ama la iskhilaafa waa shar. Xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Hadalka isku soo wada duuba, waxaynu ka fahmaynaa hadalkaynu akhrinay oo dhan muslimiintu inay kulmaan inay waajib tahay, inaanay kala teginna waajib ay tahay, kitaabka Ilaahay lagu dhegaano waajib ay tahay, sunnaha rasuulka in lagu dhegaano waajib ay tahay calayhi salaatu wasalaam, kooxaha iyo xisbiyada kala duduwan in la raacaana xaaraan inay tahay. Shayga keliya lagu midoobayaa inuu noqdo kitaabka Ilaahay oo la barto, sunnaha rasuulka oo la barto, fahamkii salafka oo loo fahmo, bimacnaa asxaabtii rasuulku siday u fasireen in loo fasiro, taabiciintii siday u fasireen in loo fasiro, atbaaci taabiciin siday u fasireen in loo fasiro, oo qofka muslimkii uu noqdo qof salafiya oo maraya dariiqii salafka, oo noqonaya qof raadkii guraya asxaabta rasuulka oo asari ah. Haddii uu noqdo qof raaca bidcooyinka iyo kooxahana, inuu yahay qof khaldamay, halaagsamay, naftiisana ku tuuray meel aanu ka soo laabanahayn, Ilaahay oo toobadiisa aqbala mooyaane. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana warxamna watub calayna. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمبتدعة والمشركين، أعداءك أعداء الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.